Fikirkiisa laguma diidi karo iyadoon loo qaadin cod haldheeri ah. Qofka dadka ugu caqliga badan waa qofka soo bandhiga wax lala yaabo.
Reer SSC xaqa u leedihiin inaad maamul samaysataan. Tuulo walba Soomaali ah waa xor, tuulada rabtay ku biiri kartaa, taa xaggeedii. Waxaa laakiin kula talin lahaa maamulka aad samaynaysaan inuu u ekaano wixii hore loo arki jiray oo adigu aad bilowdaan wax cusub. Wax cusub maxaan ka wadaa? Doorasho dhab oo dadku ay toos u codeeyaan. Xaggee la marinayaa? Boksi maa la dhigaya? Maya, internetkaa la marinaya. Aabaad u samaynaysaan, way fududahay, dadka ha ka qayb qaateen. Midda labaad, qof aan meesha deganeyn oo tuulada deganeyn waxaa u dhiiban dadka qurbaha ka imaanaya ee xilalka hadhow inta la cararaan maqaayadaha la fadhiisanaya Nairobi iyo meelaha kula wareegi doona hoteelada. Waxbaa u dhiibanina. Ciidan iyo wixii maamulaya waa inay meesha ka soo baxaan. Tan ugu dambaysaana waxaa idinkula talin lahaa dadka loo ogolaado madaxdooda inay iska bedelaan anytime, sida California oo kale, codka ha lagu celiyo haddii madaxda ay ku xumaato. Asalaamu calaykum.
Ha la yaabin marka dhegayso nuxurka dhuux. Waxaa reeban qofka in la caburiyo.